Wasiirka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida. Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida, ayaa ugu horeyn baa ka hadlay in jab xoogan lasoo gaarsiiyey toddobaadadii u dambeysay kooxda argagixisada ee TPLF ay dowladda dhexe dagaalka kula jirto. Hagiista kale, wasiirka ayaa ka hadlay xaaladaha abaaraha ah ee soo food saaray bulshada ku nool deegaanka Soomaalida. Wasiirka ayaa sheegay in biyo dhaamina loo sameeyey gobolada ay abaaruhu saameeyeen. Xagiista kale, wasiirka ayaa sheegay in ciidamada xooga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerarada ka imaan kara argagixisada Al-Shabaab.
Midda guud waxa weye xaaladda dalka uu hadda ku jiro. Xaaladda dalka si guud, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kooxdii juntaaga dib baa loo riixay, waxaana dib looga qabsaday magaalooyinkii deegaanka Canfarta ay ku sugnaayeen, sida Jifra oo kale, Sagita, magaalooyin muhiim ah oo marinka Jabuuti isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti lagu tilmaami kara dhulka Etoobiya inay qabsadaan. Ujeedooyinkoodii ugu muhiimsanaa magaalooyinkii ay u qabsadeen istaraatiijiyadaha ahaa dib baa looga qabsaday oo looga riixay. Wayna sii soconaysaa ciidamada difaaca qaranka oo kaashanaya ciidamada deegaanka Canfarta iyo deegaanada kale iyo ciidamada isku jira ee Axmaarada ee maaragtay Fano iyo ciidamada Liyu Booliska ee Xabashida oo kaashanaya ciidamada qalabka sidee federaalka. Howlgallada ay wadaan progress fiican baa jira. Labadii toddobaad ee u dambeeyey deegaanka Canfarta waxaa loo odhan karaa 90% dib baa looga riixay oo looga saaray. Deegaanka Xabashidana dadaalo fiican oo dib u riixida baa socdo, waana rajaynaynaa maalmahan soo socda in dib looga qabsan doono. Magaaladan Jifra ee la qabsaday waxay masaafo dhow u jirtaa Waldea oo aad ogtihiin inay muhiim u ahayd marinada Dessie iyo Kombolcha ay soo mareen TPLF. Go'doomin ayaa lagu sameyn doonaa insha Allah mustaqbalka dhow. Istaraatiijiyadda bay Jifra leedahay waxaa maaragtay buunbuuninta badan iyo hadalhaynteedu ay u badan tahay. Abaara ayaa deegaanka soo food saaray. Abaarahaasi inkastoo shalay laga bilaabo raxmadda maaragtay roobka meelo kala duwan ay ka da'day, sida gobolka Liibaan oo kale, Shabeelle, meelo kala duwan roobkii dayrta uu ka da'ay. Relief badan ay u noqon doontaa xaaladii lagu jiray. Haddana dowladdu dadaal badan baa la sameeyey. Saad la socoteen, kabineygu kolkii uu Goday ku shiray la iclaamiyey abaaraha, wixii ka dambeeyey tallaabooyin muhiima baa la qaaday. Dowladdu waxay samaysay 200 oo milyan ayaa khasnada dowladda gurmad degdeg ah lagu dhawaaqay in bulshada loogu gurmado. Isla markiiba waxaa la bilaabay biyo dhaan, oo waxa biyo dhaan laga fulinaya meelaha ugu sii dardaran ee muhiimka ah, iyadoo lagu xisaabtamaya resourcegeena. Waxaa la bilaabay cuntadii dadka meelaha abaaruhu ay ugu sii darnaayeen in la gaarsiiyo cuntooyinka dadka, iyadoo gurmadkaa uu socdo. Alxamdulilah, roobka da'ayana relief badan buu noqon doonaa abaarihii jiray inay naga jabaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo sii wado. Waxaa xidhiidh lala sameeyey hay'ado kala duwan oo iyaguna faragelin ku sameyn doono, qaybtooda, kaalintooda, doorkooda ka ciyaari doona haddii Alla idmo. Isla xaaladda abaaraha waxaa jiray barakacyaasha Qoloji oo aad la socoteen muddooyinkii u dambeeyey in dowladdu ay gacanta ku haysay, iyadoo resourcegeenu kooban yahay, haddana dadaal badan lagu fidinayay in dadkaas noloshooda dib u habeyn lagu sameeyo. Shalay waxaan qaabilnay wafdi heer caalami ah oo ka socday safaaradda dalka Switzerland iyo dowladda Switzerland, kuna dhawaaqay 200 oo qoys, 2,000 oo qoys, 2,000 oo qoys inay dib u dejin u sameynayaan. Waana tiradii ugu badnayd ee dib u dejin loo sameeya noloshooda, dib u dejintaas oo aan isleenahay barakaca Qoloji noloshooda wax badan bay ka bedeli doonaan. Dhinaca abaaraha marka si guud gurmadkii baa lagu jiraa. Insha Allahu roobkana wax badan buu ka tari doonaa. Dowladduna way sii wadaysaa meelaha uusan roob ka di'in iyo meelaha uu ka da'ayba inta dib u kabasho ay dadku ka sameynayaan in loo sii gargaaro. Tan kale, xaaladda amni ee deegaankeennu wuxuu daris leeyahay dalka Soomaaliya iyo Kenyaba. Sidaad ogtihiin, ururka argagixisada ee Al-Shabaab baa ka dhaqdhaqaaqo. Sidii aan horeyba usoo sheegay, Al-Shabaab waxay isku dayeysaa dalka Etoobiya, maadaama waqooyiga Etoobiya dagaaladu ay kusoo fidayaan, in iyaguna ay uga faa'iidaystaan in falal argagixiso ay ka fuliyaan deegaankeena iyagoo marin ka dhiganaya.
Arrintaasi aynan marnaba u dhicin, diyaargarow badan baan ka sameynay. Dowladaha dariska ah xidhiidh iyo calaaqaad ka wanaagsan ee naga dhexeeya anagoo ka faa'iidaysanayna. Madaxweynaha iyo tiim nabadgelyada ah waxay socdaal ku tageen Somaliland oo ay kula kulmeen dowladda Somaliland, lagaga wada hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaaladda nabadgelyada, xadka aan la leenahay Somaliland, iskaashi in ay sameeyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland si ururka argagixisada ah marnaba aynan usoo haweysan inay halkaas soo maraan. Dhinaca kale, dowladaha kale jaarkana xidhiidh fiican baan la leenahay, iyagoo iskaashi aan sameynayna ciidamadeena deegaanka xadka ayay sugayaan. Waa kaalin muhiim ah oo dalkeenna hadda ka hor ciidamada qaranka, maadaama xadadka caalamiga ah ay iyagu ku sugnaayeen, kaalintii waxaa buuxiyey ciidamada Liyu Booliska. Wixii su-aalaha kale aad qabtaan weydiin kartaa.
Cabdixamiid Aw Maxamed, wararka telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.